Dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in Maraykanku uu isku dayay inuu xado macdanta la naaxiyey ee yuraniyamka, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baaqi. Waxa uu sheegay in ciidanka Maraykanka oo tagay gobolka Bayer Axmed ujeeddadoodu ay ahayd sidii ay u xadi lahaayeen macdanta yuraniyamka ee la naaxiyey, isagoo sheegay in Iiraan ay xisaabta ku darsatay iskudayga Maraykanka, isla markaasina hadda wixii ka dambeeya aan la iska indhatiri karin. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu sheegay inaan la aqbali karaynin 15-ka qodob ee Maraykanku uu soo gudbiyey ee lagu sheegay inay xal u noqon karaan dagaalka, qodobadaasi oo Iiraan ay u aragtay inay caqabad ku yihiin oo ay yihiin kuwo u xaglinaya dhanka Maraykanka. Geesta kale, Israa'il waxay xaqiijisay inay mas-uul ka tahay duqayn loo geystay warshadaha ugu badan ee lagu sifeeyo shidaalka ee dalka Iiraan oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Asuliya, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Israel Katz. Waa markii labaad ee warshadahaasi duqayn lala beegsado. Lama oga in duqaynta Israel qayb ay ka tahay hanjabaadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahayd in haddii Iiraan ay si dhaqsaa u furi weydo marinka Hormuus, Maraykanku uu burburin doono goobaha laga dhaliyo tamarta, meelaha lagu sifeeyo shidaalka iyo buundooyinka kala duwan ee ku yaala dalka Iiraan. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan quwadda atomikada ayaa waxay xaqiijisay inaanay waxyeella gaadhin curiyaasha nukliyeerka ee ku yaala magaalada Buusheer oo Israa'iil iyo Maraykanku maalmo ka hor ay duqeeyeen. Iiraan dhankeeda iyana waxay sii wadaa duqaynta ay la beegsanayso Israa'iil iyo dalalka Carbeed ee ku yaala Khaliijka, iyadoo xalay weeraradii ugu cuslaa ku qaaday magaalooyin ku yaala Israa'iil oo ay ka mid tahay magaalada ku taalla waqooyiga ee xeebta ee Xayfa, halkaasoo la xaqiijiyey inay ku dhinteen laba qof oo rayid ahaa, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka Iiraan iyana dhimashadu maanta waxay gaadhay dhowr iyo 30 qof oo dowladda Iiraan ay sheegtay inay ahaayeen dad rayida.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.